والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، وللخفض خفضه you u sugnaaday ثلاث calaamaatin, saddex calaamaa u sugnaatay. Alkasratu kasra u sugnaatay, walyaa-u yaa u sugnaatay, iyo walfatxatu fatxo. Fa ama alkasratu kasrada maa rabtaa, fatakuunu hiya kasradii waxay ahaataa calaamatan calaamaday linasbi lilkhafdi khafda u noqotaa fii halaathati mawaadica saddex boos dhexdood. Fil ismi isimkii dhexdiisay calaamad ugu noqotaa, isimkii almufradi la kala yeelay, almunsarifi ee hoosdhiga aqbalayay sarfoomay. Arki doonaahe munsarif ama maalansarif maxaa la yihahdaa? Munsarif maka hoosdhiga diidaya, mase waa ka laba shaqalka diiday, mase waa midka intaba wada diiday? Saddexdaa qowlaa ku jirta. Ibnu Maalik isagu wuxuu maray asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu ismu amkana. Isagu wuxuu yidhi waa wixii diida laba shaqalka. Qolo kale waxay dhaheen waa wixii diida hoosdhiga. Qolana waxay dhaheen waa qolka ugu rajaxane, waa wixii diida laba shaqalka iyo hoosdhiga. Fil ismi isimka dhexdiisa calaamad ugu noqdaa isimkii almufradi la kala yeelay, almunsarif hoosdhiga aqbalay, iyo wa jamci taksiiri jamci la jejebiyey, iyo wa jamci almunsarifi ee sarfoomayey isna hoosdhiga aqbalay, iyo wa jamci lmu'anathi jamci dhadig asaalimi ou nabadgalay binaau mufradihi mufradkiisa soo dhisnaay. Wa ama alyaa ya maa rabtaa, fatakuunu ya-di waxay noqotaa calaamatan calaamada lilkhafdi khafda u noqotaa fii halaathati mawaadica saddex boos dhexdood, fil asmaai asmaadii dhexdeed, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd, iyo wa fi tatniyati mutanihi iyo waljamci jamci. Wa ama alfatxatu fatxadii, fatakuunu fatxadii waxay ahaataa calaamatan calaamaday lilkhafdi khafda u noqotaa fil ismi isimkii dhexdiisa calaamad ugu noqotaa aladii isimkii laa yansarifu aan sarfoomeynin. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Ajruumiga ahaay, waxaynu soo dhammaynay baabulkalaami iyo baabulicraabi. Baabulkalaami wuxuu ka hadlayay saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhaahdaa, meeqo u qeybsamaa, qaybaha mid walba waxaa lagu gartaa. Baabulicraabina wuxuu ka hadlayay icraab maxaa la yidhaahdaa, icraab meeqo u qeybsamaa, icraab halkee galaa. Baabu macrifati calaamaatilcraabina wuxuu ka hadlayay calaamaat licraab almucrabaat, calaamaat licraab iyo almucrabaat meelaha ay galaan. Icraabka waxaa ugu horeeyey rafco, rafco calaamadaheedii oo afar kuu soo sheegay, iyo mucrabaadkiisi 11-ka ahaay iyo qaabkay u kala lahaayeen waynu soo marnay. Mucrabaadka 11-ka ahi sideed ism daahira ka timid iyo saddex ficil mudaaric ka timid bay ahaayeen. Toddoba waxaa lagu rafcinayay damo, labana waxaa lagu rafcinayay waaw, halna waxaa lagu rafcinayay alif, halna waxaa lagu rafcinayay nuun, hubuutu nuun. Ciraabkii ku xiga wuxuu ahay nasbe. Nasbe wuxuu ahay afar shan calaamou lahay. Mucrabaadka 11-ka ahay lix waxaa lagu nasbiyey fatxo, halna waxaa lagu nasbiyey alif, halna waxaa lagu nasbiyey kasro, labana waxaa lagu nasbiyey yaa, halna waxaa lagu nasbiyey xadfu nuun. Hadda waxaan soo gaarnay icraabkii saddexaad oo khafdo la yidhaha. Khafduhu wuxuu galaa icraabka mucrabaadka 11-ka ahay sideedii isimka ahayd oo isim daahira ka timid bisoo gelaya ala khafdinaya. Ileen wuxuu ahay icraab khaasun bilasmaa u ahay ama mukhtasun bilasmaa ayuu ahay, saynu soo marnay. Khafduhu wuxuu leeyahay saddex calaamo, saddex calaamo leeyahay. Calaamada koobaad iyadaa asalo waa kasro, calaamada labaadna waa ya, calaamada saddexaadna waa fatxo. Fatxo wey waa gar. Calaamada koowaade kasro, saddex mucrab ayay calaamad khafda ugu noqotaa. Mucrabka koowaad waa alismu almufrad almunsarif, isimka mufradka ahay ee hoosdiga aqbalayay. Ism mufrada waxaa la yidhahdaa almunsarifa, waxaa la dhahaa alladii yaqbalu sarfa, waa midka sarfiga aqbala. Sarfigana waxa weeye wahuwa tanwiin, tanwiin laba shaqalka waa sarfiga la sheega, waa laba shaqal ama waa kasradii ama labadooda isku jira. Qowlkaas labadooda isku jira ugu rajaxay waa garatay. Sida sallamtu calaa Khaalidin, Khaalid dushiisaan salaamay. Wa an awxaynaa ilaa rajulin, ma kasaysan. Aftartu waxaan ku afturay, waxaan ku afuray calaa tamratin hal timira fii jannatin caaliya. Jannata way hoos dhigan tahay, fiida hoos dhigtay soo ma jeed, caaliya waa garatay. Iyo wa jamci taksiiri, jamci la jejebiye almunsarifi oo hoosdiga aqbalay. Jamci taksiir waa soo marra waxa la yidhaha.
Almunsarifi oo siga munsarifna waa baranay. Munsarif waxaa dhahnay alladii yaqbalu asarfa wahuwa atanwiin aw alkasra aw bihima. Waa midka aqbala sarfiga. Sarfigu waa laba shaqalka ama waa kasrada ama waa labadoodi isu socda. Waa gar. Jamcu taksiir waxaa isku mid ah sawaaun limudakarin aw limu'anathin aw lijamci, ay isku mid wey, isagoo rag u sugnaaday. Tasadaqtu waxaan ku sadaqaystay calaa rijaalin rag alle, raggaasoo saalixiina way wanaagsan. Rijaalin soo jamc maaho, rag maaho. Amase calaa quluubin, quluub dusheeda ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa qunfuladeedii. Quluub waa jamcu qalbi, waa jamcu taksiir. Aw limu'anathin soo dhadig u sugnaaday. Marartu waxaan soo maray bihunuudin gabdho badan oo hindayaal la yidhaah. Wazawajnaahum, alla wuxuu yidhi wazawajnaahum waxaanu guurinay ahlu jannihii bixuurin gabdha cadcad ciinin oo indha baballaaran. Xuur waa soo marnay shalay, anuu soo marnay mufradkeedi hawraa unu ahaa. Xuurkaasna waa jamcu tagsiir marka iyada oo dhadiga sooma kasi asna waa jamcu tagsiir, ma jamcu tagsiir ah munsarif. Mawdica saddexaad ee kasradu calaamad ay ugu noqoto khafdo waxaa la yidhaha jamcu lmu'anath assaalim. Jamcu mu'anath saalim uu soo marnay. Jamcu mu'anath assaalim marka la kordhigayo xaa lagu kordhig, marka la godayo xaa lagu godi jiray? Xasan haye, marka la goda jamcu mu'anath assaalim marka la godayo xaa lagu godi jiray? Dama. Marka la kordhigayana kasro, marka maanta la hoos dhigayana kasra lagu hoos dhigaa. Kasra hadda asal waay, kasradan kasra asara waay. Shalan kasrada aan soo marnay kasra farci ahayd oo fatxi farc ka ahayd, soo ma kasi. Waxaa leedahay marartu waxaan soo maray bifatayaatin gabdho ayaan soo maray dhalinyaro ah, mu'adabaatin oo la ebdiyey oo macallin wanaagsan oo helay ama hooyo fiican soo tarbiyeysay. Ina almuttaqiina ragga muttaqiinta ah fii jannaatin beero wanaagsan dhexdooda ku sugnaadeen iyo wacuyuuna ila durduray. Jannaatin aan ka rabnaa, jannaatin iyo waxaan ka rabnaa fatayaatin oo jamc muannas saalim hoos dhiga, hoos taas wey. Calaamada labaad ee khafda uu iska leeyahay waa maxay? Waa ya. Ya-na saddex mucrab ayay waxay calaamad ugu noqotaa khafdo. Saddex mucrab ay calaamad khafdo ugu noqotaa. Mucrabka koowaad waa asmaa lkhamsa. Aye Ibraahim, asmaa lkhamsa marka la godayo xaa lagu godi jiray? Wow. Marka la kordhigayana, marka la kordhigayo alif, marka la hoos dhigayana haddaad maraysa waxaa lagu kordhigaa, waxaa lagu hoos dhigaa ya. Asmaa lkhamsa. Mucrabka labaad waa tatniya. Tatniya maxaa lagu godi jiray? Abdisalaam ya tatniyo maxaa lagu mutana xaa lagu godi jiray? Alif. Maxaa lagu kordhigi jiray? Ya. Haddana minta yaa lagu hoos dhigaa, la soco, yaa lagu hoos dhigaa. Iyo waljamci, jamci jamcaani waa jamcu mukar saalim. Inuu jamcu mukar saalim maxaa itusaya? Ileen waljamc bisa la yidhi. Waxaa itusaya jamcu taksiir horaa loo soo sheegay, jamcu maanu saalimna waa lasoo sheegay, lasoo dhamaystay mogta ku kale saaxiibadii waa lasoo dhamaystay, saas soo haray. Iyo jamcu mudakar saalim walaal haye xaal maxaa lagu magacaabo ma aqaan adiga Yoonis haye xaa lagu godi jiray jamcu mudakar saalim? Haye maxaa lagu nasbi jiray? Haddana khafdaad maray, khafda lagu khafdiyaa. Khafda waxaa lagu khafdiyaa kasro ama ya lagu khafdiyaa, ya lagu khafdiyaa. Waa gartay. Asmaa alkhamsa waan soo marno, ayadu xad ma lahayn, waxaa lagu xadayn jiray tiradeeda. Wahiya khamsatun aldhahay, abuuka wa aquuka wa xamuka wa fuuka, saas lagu xadeeyahay. Waa garatay. Mithaalkeedu wuxuu noqaa shuruudeedina wax kamid a sharax hore usoo marno. Waxaad leedahay ushkur liabiika, aabbaha ku shukri, aabbaha ku shukri. Mithal abii wuu khafiifsan yahay, calaamadda khafduhuna waa ya, waana hoos dhigaya, hoos dhigay laamta jirka. Waxaa lagu yidhi wacdif u dhimri calaa akhiika, walaalkaa u dhimri. Gabadhii ama waxa ku tiri waxtajibii, gabadhii ka xajiibo, maxa ka xijaabo, min xamiiki, dumaashiga ka xijaabo, dumaashiga ka xijaabo. Ilaa nabiga ku tilmaamay malakumood, nabiga malakumood ku tilmaamay dumaashiga. Marka oo laga hadlayo xoogaa dadka maxaarimta usoo geli kara ay tiri nabi allow ka waran xamka, ka waran dumaashiga, ka waran. Basna wuxuu huwa almowt, saa malakumoodaba saa ugu daranba ka xijaab. Marka ka xijaab waa garatay. Ixtajibi gabadhii ka xijaab min xamiiki, dumaashiga ka xijaab. Mathalan xaafid ilaali niyow calaa fiika, afkaada ilaali, afkaada ilaasho, isagaa ku naar geenaya ama isagaa ku janno geenaya. Nabigu wuxuu yidhi qofka waxaa yaa ii damaanad qaadaya, ii damaanad qaadaya inuu ilaalisho labadiisa lafgar waxa dhexdooda ku jira Iyo labadiisa cajar inta udhexeeda waxa ku jira, labadiisa farjigiisa, xibinkiisa taranka iyo afkiisa oo janno u ballan qaaday. Kan baad ama ku naar tegi ama ku janno tegi carabkaa. Marka waxa weye xaafid calaa fiika, afkaada ilaashaniyo. Waxaa ka soo baxaya control. Nabigu wuxuu yihi salawaatu wasalaamu caleyh, waxaa laga yaabaa axadkiin inuu kelimad uu iska kaftamayo dan ka lehen uu ku dhawaaqo oo naarta sababteeda ugu sii hoobto 70 sano kusii hoobto. Hal kelima inuu ku dhawaaqo usa danka gelay oo sababteeda uu janno ugu hoobto. Soo ma jeed? Markaas control wey. Id qaala Yuusufu liabiihi, liabiika iyo liabiihi isku mid way la socoe. Hadhow waxaa lagu dhihi doonaa baala alkalbu fii fiihi icraab. Meelaha qola kugu arki doonto markaas kole baala alkalbu fii fiihi icraab, eyga wax ku kaadsay fii fiihi afkiisa. Fiihi daan ma ku jirto, fii xarfu jar waay, midda hore xarfu jar waay. Fiihi daan, fiihi daana waa fiikay lamid tahay, fiikay lamid tahay. Marka fii xarfu jar, في اسم مجرور بفي وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه من اسم من أسماء الخمسة، اسم من أسماء الخمسة. في مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم على كسر في محل جر مضاف إليه. Qola loo soo dhameeyey ajruumiga loo dhameeyey oo qadri oo macnaha maraysa waxa waaye inta ajruumiga saddex jeer loogu celiyey, cimriyada loo bilaabay, cimriyada loo dhameeyey, mulxa u ballansan ay mid maalin ku yimi. Markaasuu yidhi waxay ixraabtaa baala kalba fii fiihi, se meel u dhiga gala waay, taas lama rabo. Soo ma kasi. Marka fiika ha ku dhegan bis, adigu abiika ha ku dhegan bis. Dad abiika, abiiki, abiikuma, abiikum, abiikunna isku mid waay. Abiihi, abiihimaa, abiihaa, abuuhumaa, macnaha waa damaa'irta adigu dhammaantood saas ugu hal damiira iska ilaaliya. Waan soo mara kuma wahay yaa mutakalim, taas iska ilaalisa, taas iska ilaalisa. Waa garatay. Wastafid, ka faa'iidaysaniyahow, min dawi lcilmi, kuwa cilmiga leh ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Waa di ay taas di. Id qaala Yuusufu liabiihi soo mar yowma yafiru lmar'u haye min akhiihi. Akhiida min xarfi jar maaho, akhii ism majruurun bimin wacalaamati jarihi alyaa niyaabata cala kasra liannahu ism min asmaa alkhamsa. Wayas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan haye can dilqarnayni. Can xarfi jar maaho, dii ism majruurun bican maaho, wacalaamati jarihi alyaa. Diida yaa lagu maaho, hadhow ngala icraabi tago, alhikaaye tago asa noqoy. Can dilqarnayn, dii mudaafaad leedahay markaas, alqarnayni mudaafu ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Soo inkaa kuwa mucrabka labaad ee calaamad ay ugu noqoto ya-du khafde waa almuthana. Muthana waana soo maray tacriifkiisa maaho, waana soo maray. Waxaa leedahay nadarta waxaan fiiriyey niyow ila alfaarisayni, labada nimoo fardafuulada ahay intii ka aan fiiriyey. Alfaarisayni waxaad leedahay ilaa xarfu jari, alfaarisayni majruurun biilaa wa calaamatu jarihi alyaa almaftuuxu maa qablahaa almaksuuru maa bacdaha niyaabata can alfatxa liannahu muthana. Saas wa nadartu waan fiiriyey ila alfaarisayni, labada fardafuulo, cala alfarasayni, labada faras dusheeda ku sugan. Cala alfarasayni fi icraab iyadana calaa xarfi jari. Alfarasayni ism majruurun bicalaa haye wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa. Waa garatay. Khalaqa allaahu alarda, alla wuxuu abuuray. Khalaqa alarda dhe, khalaqa alarda, alla dhulkuu abuuray, fii yowmeyn, laba maalin dhexdooda ku abuuray. Qur-aanka soo kuma jirin khalaqa alarda fii yowmeyn wawxaa fii kulli samaain amraha wazayana sama. Khalaqa alarda fii yowmeyn, khalaqa alarda fii yowmeyn hadda ka rabnaa. Fii yowmeyni fi xarf jari, yowmeyni ismun majruurun bifii wa calaamatu jarihi alyaa niyaabata can kasra liannahu muthana, liannahu muthana. Waxaa kaloo kamid a marartu waxaan soo maray biwardatayni, laba ubax, jamiilatayni oo quruxsan, jamiilatayni hoos dhigan. Rabbanaa wajcalnaa muslimeyni, inkastoo da mogtahay midaas ay hoos dhigneen, muslimiin kor dhiganta, ay kor dhiganta, mafcuul waa soo markaas. Qur-aankaas waa meelo badan kusoo arortay. Qad kaana lakum aayatun, ha ku xiga, fii fi'atayni, fii fi'atayni, fi xarfi jarka midda hore waa fi'ataynina waa fi'atun iyo fi'atun, soo maahayn? Fi'atun koox iyo fi'atun koox.
Fi'atun koox, fi'atun koox. Marka intaad dhihi lahayd qad kaana lakum fii fi'atin wa fi'atin, waxaa inkugu sugan hal koox iyo koox kale, waxaa inkugu sugan intaad dhihi lahayd hal fi'a, alif iyo waxaad daba dhigtaa ya. Haye, maxay noqon? Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni. Marka fi xarfi jari, fi'atayni majruurun bifi wacalaamati jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu muhana. Intaasna muhana u gudub. Mucrabka saddexaad waa jamcu lmudakar asaalim. Tacriifkiisa uuna soo maray. Waxaad leedahay ni iqtarib min asaalixiina, dadka wan wanaagsan u dhawaaw. Min asaalixiin, dadka wan wanaagsan u dhawaaw. Marka waxaad leedahay iqtarib, weli ma gaaro xagga iga dhig iyada. Waxaa rabaa min asaalixiina damara min xarfi jari, asaalixiini, asaalixiina ism majruur. Haye, wa calaama jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu jamcu lmudakar asaalim, liannahu jamcu lmudakar asaalim. Anaha ya-diisa waa maxay? Waa ya-diisa alyaa lmaqsuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha. Musanahana muxuu ahay? Alyaa lmaftuuxu maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha. Bilcagsi waay. Musanaha ya-diisa alyaa lmaftuuxu maa qablahaa, almaksuuru maa bacdaha. Jamacaana ya-diisa waa maxay? Alyaa lmaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha. Taas markaad kala saarto, halkaas markaad kala saarto, hadana waxa kugu dhalan karta su-aal kaloo ah: nin yahow, muthana iyo jamac marka la kordhigayo ya lagu kordhigayo, hadda marka la hoos dhigaana ya lagu hoos dhigaa, maxaa ku kala sooca? Caamilka kan kuwaan xarfu jara gelay, mana saalixiina iyo fii fi'atayni iyo aan soo wadna soo maahayn, fi xarfu jara gelay, kaasna geli mayn. Kaas wuxuu ahay waxaan arkay ra'aytu lmuslimeyni, laba muslima arkay, ishtaraytu kitaabayni oo kuma jirin, soo ma jeedi, mafcuulay ahaayeen. Haddana waa majruur, ism majruur bifi waa xarfu jar ka horey, soo markaas caamilka marka kala duwan, caamilka ayaa ku kala duwan. Ina raxmatallaahi haye qariibun, waxaa ku xiga markaas min almuxsiniina. Min xarfi jari ma almuxsiniin soo jamac maaho? Muxsinun, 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 dhantaasoo muxsina maanta kan ahay muxsin. Marka isku geey marka muxsiniin, min almuxsiniina, min xarfi jari, almuxsiniina majruurun bimin wacalaamati jarihi alyaau lmaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha niyaabata can alkasra liannahu ficlu mudakar asaalim. Haye, waxaan usoo gudubtaa marka calaamadii saddexaad oo niyaabat lfatxati can kasra la yidhahda. Fatxo oo ka naaib noqonaysa kasro. Waa bilcagsi uga wey. Shalay waxaan soo haynay kasro ka naaib noqotay fatxo, haddana maxaan haynaa fatxo ka naaib noqotay. Waa labadiina intay heshiiye dhahen hawl waxaad qaba weydi, Ibraahim uu qaba yihi, isaga Ibrahim wuxuu qaba waayey oo ku yidhi Xasan ii qabo, soo ma jeed? Saas camal ay yihiin. Markay fatxa geli weysay, tan maalin saal markay geli weysay, kasray tiri u catay tiri iigal. Kasrana markay geli weysay, waxuu ahayey maalayansarif markay geli weyday, oo maalayansarif laba iskula jirta, isim mufrada iyo waxaa iskula jira isku jira jamcu tagsiir. Waxaa iskula jira ism mufrad munsarif maalayansarif iyo jamcu tagsiir maalayansarif iskula jira. Labadaas markay geli weysay, fatxa markay geli weysay, waxay tiri bal kasra markay geli weyday, waxay tiri fatxa bal fatx kasro fatxooy meeshaan iga naaib noqo, bal meeshaan iisii joog, adugu hawsha ii qabo, adugu ilaan adugu shalaa wax ii dirsatay mogta. Saas camal ay og tahay. Isagoo ism mufrada, radia allaahu can Cumara, radia allaahu can Cumara, can Cumara. Alxadiidu athaani marwiyun can Cumara, Cumara laga wariyey ayضا 40. Xadiid thani can Cumara ayضا radia allahu canhu can Cumar can Caaishata. Alxadiid alkhamis can Caaishata can umi lmu'miniina umi Cabdillahi Caaishata. Waa xaraf jari waay, soo ma jeed? Waa garatay. Iyo qur-aanka meelo badan kusoo aroortay. Wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Calaa Maryama, calaa xarfi jar maaho ta Maryam, Maryami, calaa Maryami maa la hoos dhigo, ma la dhaho isimka maa la yansarif. Isimka wuxuu yahay maa la yansarif. Calaa Maryama, soo ma kasi. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi llahi raxmaan. Kitaabaa lai soo diray Balqaysa, duqdi Balqaysahay, Kitaab baa yimid. Kitaabka waxaa ku qoray marka kitaabka waxaa ku qoray shimbirka loo dhiibay, hudhud loo dhiibay oo Balqiiso loo diray, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan. Marka min Sulaymaana, min xarfi jar maaho. Sulaymaana, Sulaymaani maxaa loo dhihi waay? Ismka malayansarif, iska malayansarif min Sulaymaana. Soo ma kasi sidaas kuwa waa isagoo ah ism mufrad, isagoo weliba Qur-aanka wawxaynaa ilaa Muusa, ilaa xarfi jir maaho, fatxa ku qadaran waa malayansarif Muuse isagoo jamaca jamcu taksiira. Waxaad leedahay nadartu waxaan fiiriyey ilaa tamaathiila, sawiro inta kan fiir, fuztu bimaqaanima, hanimooyinaan ku liibaanay. Aad leedahay hanimooyin. Marartu bimasaabiixa, waxaan soo maray faynuusyo, kuwa aan lambada ka daar ka daara faynuusyaalaha masaabiixa ayaan soo maray, mudia ifaysa sidaas. Marka kuwa walilkhafdi, khafdihiyo u sugnaaday talaatu calaamaatin, saddex calaamo. Alkasratu kasraa u sugnaatay, iyo walyaau ya, iyo walfatxatu fatxo. Fa ama alkasratu, kasra maa rabtaa, fatakuunu kasradii waxay ahaataa calaamatan, calaamaday lilkhafdi, khafda u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex boos dhexdood, fil ismi, isimkii dhexdiisa, isimkii almufradi la kali yeelay, almunsarifi ee sarfoomayey. Mithaalul ismi, isimka mithaalkiisa, isimka almufradi la kali yeelay, almunsarifi sarfoomaya, fii xaalati ljari, hoos dhiga xaaladiisa, waxa weeye naxwu radiitu, waxaan raalli ka noqday, can Khaalidin, Khaalid xaggiisaan raalli ka noqday. Waicraabu, cadayntiisu waxaa weeye radiitu ficlun wa faacilun, can Khaalidin can xarfu jari, Khaalidin majruurun bicangu calaamatu jari kasratun daahiratun fii aakhiri, aljaaru ka wax hoos dhigay iyo walmajruuru midka la hoos dhigay oo can iyo Khaalidin ah mutacalliqan, labadaa waxay ku tacalluqaan biradiitu, radiitiyay ku tacalluqaan, meelay ku dhigan u baahan yihiin oo xerow oo kaleeto. Culama hore waxay dhihi jireen jaar iyo majruur iyo xerow tacalluq la-aan ma dhacaan, saasay dhihi jireen. Wa jamci taksiiri, jamci la jejebiye weeye, almunsarifi ee sarfoomayey, fii xaalati ljari, hoosdhiga xaaladiisii. Naxwu marartu, waxaan soo maray, birijaali, raggii ayaan soo maray. Icraabow marartu ficlun wa faacilun, birijaali albaa xarfu jari, ay الرجال مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، الجار midka wax hoos dhigay والمجرور midka la hoos dhigay mutacalliqun ku tacalluqan bimararti ku tacalluqaan. Haye mid ay wa jamci lmu'anasi, jamci dhadig, jamci asaalimi ee nabad galay. Mithaalu jamci lmu'anasi, jamca dhadig mithaalkiisa, asaalimi oo nabad galay, binaau mufradihi, mufradkiisa soo u dhisnaay, naxwu waxa waaye waqul, waxaa ku tiraahdaa, lilmu'minaati, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, gabdhaha mu'minaadka waxaa ku tiraahdaa indhihiina ragga ka laabay, ka ajnabiga ah ka laabta, indhihiina hoos u dhigta. Saad maanta yeeshay maanta yeelan inay yeelaanaa loo diidaya. Wicraabuhu waqul alwaawu lilistinaaf, waaw listinaaf baa la yidhaha. Qul ficlu amrin, waa ficlu amri mabniyu, waa la binay, calaa sukuuni, sukuuna lagu binay, laa maxala, wax boosa uma sugnaanin, lahu asaga min alicraabi, icraabka boos kuma le. Icraab wuxuu geli jira maahan, icraab wuxuu geli jiray 11 mucrab galaa, soo maaha? Ama icraab wuxuu geli jiray laba shay, kelima soo saddex kama soo dhigin, kalaam ajzaadiisu saddex iyo sagaal ay ahayd maahayno, sagaal, saddex isim ka timid iyo saddex xaraf ka timid iyo saddex ka timid ficil. Bina wuxuu geli jiray toddoba iyo jab, saddexdii xarafka, laba isima iyo laba iyo jab ka timid hee ficil bina geli jiray, bina iska lahaa. Icraabna muxuu lahaa? Hal haboo isima, isim daahir la yidhaahdo, kow iyo jab mudaaric ka mid. Intaasaa icraabku geli jiray. Maxay markii laisku geli, maxay isku noqon hayeen? 11 mucrab, saddex ficil ka timid iyo sideed isim daahir ka timid. Waa garat. Marka ficil amar kamid maaha wixii icraab geli jiray. Marka laa maxala min icraab, way icraab wax boos kuma. Haye, wa faaciluhu damiirun mustatirun, faacilkiisu mid damiir qarsoon waay, magacuyaal. Taqdiiru, haddii lasoo qadaro, anta waaye, lilmu'minaati, allaama xarfu jari, haye, mu'minaati majruurun bilaam wa calaamatu jarihi kasratun daahiratan fi aakhiri, aljaaru ka wax hoos walmajruur mutacalliqun biqul, qulay ku tacalluqan. Haye, wuxuu rabaa marka hoos inuu kaa baro munsarif. Maxaa leeyahay munsarif? Ila hadda waxa waraa lasoo mari jirin, hadda soo kordha waayo mogta, bas anagu hore ola soconay, ilan waxaan kasoo bilaabnay baaba macrifat calaamad icraab, markaan soo bilaabnay isiga mufradka noogu horreeya waxaan dhahnay munsarif oo malayansarif kala qaadnay, soo ma?
Kitaabka mahaano meeluu ku kala qaada meeshaan ugu horeysa soo ma jeedi. Almunsarif hoos kaga tusaaleeyay fiir. Almunsarif wuxuu yidhi huwa asagu alladii waa midka yaqbalu tanwiina laba shaqalka aqbala iyo walkasrata hoos dhiga. Fahaadaa kan yujaru waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati, kasra lagu hoos dhigaa. Mithlu qowlihi tacaala, alla hadalkiisoo kaleeto alla uu yidhi: wa aaminuu rumeeya bimaa kii nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa. Wa amaa idaa kaana hadduu kayra munsarifin, midaan hoos dhig iyo laba shaqal aan yeelayn hadduu yahay, fa inahu isaga yujaru waxaa lagu hoos dhigaa bilfatxati, hoos dhigaa fatxa, kordhig ayaa lagu hoos dhigaa. Mithlu qowlihi tacaala, alla hadalkiisoo kaleetaba alla uu yidhi: falamaa goortii dakhaluu ay u galeen wiilashii nabiyullaahi Yuusuf, macnaha wiilashii walaalihiisa ahaa nabiyullahi Yacquub ou dhalay Yuusuf. Falamaa dakhaluu markay u galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u galeen dushiisii, iyagoo kii ku hooyadahay wada, Banyaamiin kii ku hooyadahay iyagoo wada, markay u galeen 11 iyo 11 ayagoo ah, 10 isku hooya iyo mid isaga ku hooya waaye, markay u galeen aawaa ilayhi, wuxuu u soo dumay xaggiisa akhaahu, walaalkiisii ku hooyada ahay. Ileen walaalka shaqiiq iyo liab iyo liuma loo qaybiyaha mogta. Marka akhaahu kuwa kale maysa walaalo u ahayn, walaalo waa u yihiine, karo waa walaalkii shaqiiqa ahay. Aawaa ilayhi akhaahu falamaa dakhaluu markay u galeen calaa Yuusufa. Haddaan ka rabna anaku calaa Yuusufa aan ka rabnaa Yuusuf, calaa xarfi jar maa Yuusufana way kaas hoos dhigt, macnaha way hoos dhigta. Hoos dhiguna waa maxay? Kordhiga waaye, kamaa sidiisa yatii imaan doona insha Allahu tacala, Allah haduu doono. Wakadalika sidaasi lamida sida isimka mufradka ahi oo ugu qaybsamay munsarif iyo maalayansarif, yanqasimu jamcu taksiiri, jamcu taksiir asna wuu u qaybsamaa ilaa munsarifin, mid gadgadoonkii yeelaya, iyo wagayri munsarifin, mida macnaha mid ilaa munsarifin, mid sarfoomaya oo laba shaqalkii iyo hoos dhigi yeelaya, iyo wagayri munsarifin, midaan labadaba yeelay wasna u qaybsamay. Waa ku misaal. Waa ka baxnay bogaas. Wa ama alyaa yadi ma rabta, fatakuunu yadi waxay noqotaa calaamatan, calaamaday lilkhafdi, khafda u noqotaa. Halkay ugu noqotaa? Fii halaathati mawaadica, saddex boos dhexdood. Fi lasmaai, asmaada dhexdeed, asmaada alkhamsati ee shanta wahiya asmaada shanta: abuuka aabaha wey, akhuuka waa akhuuka walaalkaa wey, xamuuki wa xamuuki gabarhay dumaashiga way, wafuuka afkaagi wey, waduu maali mid maal saxiib. Taas tacriifkeeda saasoo ahaa. Haye, hadda mithaalu asmaai, asmaada mithaalkeeda hadda base waxaa fiican in la dhaho hadda wahiya iyado abiika aabaha waay, wa akhiika walaalkaa waay, base waxa isqabahin warka isqabahin. Hiya mubtada, abuuna waa khabarkii, khabarna waa la godaha moogta, ha godkuna waa wowda waaye, soo ma jeed? Wahiya asmaa lkhamsa abu, wahiya asmaa lkhamsa hee mubtada waay hiyadu. Abuuka aabaha waay, akhuuka wa akhuuka walaalka waa ku cadfan yihiin intaan waxaan dambana way ku cadfan yihiin. Wa cadful marfuuci, marfuucaha hadda waa mari doonaa. Fain cadafta matna wuxuuna dhihi doonaa fain cadafta calaa marfuucin rafacta ow calaa makfuudin khafadta. Fain cadafta calaa marfuucin rafacta aw calaa mansuubin nasabta aw calaa makfuudin khafadta aw calaa majzuumin jazamta ku dhihi doonaa. Soo wade, saa soo wada waa ajrubi sidii fatxa wana xifdiso matnigaas, sidii fatxa wana xifdiso matnigaas wana iska dhegeysataan laba laba inta isku leexataan wana iska dhegeysataan. Haddaa anaga xilligaan ugu yar maahane way dhegeysan lahay, bas hadhow ma kitaabka dhamaado ajrubi matniga waa la iska rabaa. Hada naga baxo matnigaas, naga baxo imaa matniga ka bixin wax kale uma gudbi karo, ama waa lagu subcaa. Waa garatay. Mithaalul asmaai, asmaada mithaalka maarata, asmaada alkhamsata ee shanta eed fi xaalati aljari, hoos dhiga xaaladiisi. Almithaal awal, mithaalka koowaad, naxw marartu waxaan soo maray biabiika, aabbahaan soo maray. Wa icraabuhu marartu ficlun wa faacilun waa biabika albaa xarfu jari, abii majruurun bilbaa wa calaamati jarihi alyaa niyaabatan can kasri liannahu min asmaa alkhamsati. Abi mudaaf walkaafu mudaafu ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali jarin. Aye, aljaaru midka wax hoosiga walmajruuru mutacalliqun bimarartu ku tacalluqa. Almithaalu thaani, mithaalka labaad waxa waye naxw marartu waxaan soo maray biakhika walaalka aan soo maray. Wicraabuhu daahiru mima sabaqa, kii hore ku ciraabiyo ku yidhi. Almithaalu thaalithu naxw sallamtu waan salaamay calaa xamiiki, gabadhihii dumaashigaan salaamay. Xamiika kaafka hoos dhig, weliga kaafka hoos dhiga, kitaabka waa ku kor dhiga. Wicraabuhu daahiru mima sabaqa, tii hore lamid yahay ku yidhi icraabtiisu. Ay almithaalu raabic, mithaalka afraad, naxw kulniyow ku cun bifiika afkaada ku cuniyahow.
Wicraabuhu kul qul kul ficlu amri mabniyu cala sukun laa maxal micraab wafaaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu anta bifika albaa xarfu jarin fi kasr majruurun bilbaa wacalaam jari alyaa niyaabatan can kasr liannahu min asmaa alkhamsa fi mudaaf walkaas mudaaf ilayhi mabniyu cala fatxi fi maxali jarin aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikul. Almithaal khamis, mithaalka shanaad, naxwu marartu waan soo maray bidii cilmin, mid cilmi u saaxiibaan soo maray. Icraabuhu dii cilmin, icraabtiisu marartu bidii cilmin icraabuhu daahiru ma sabaqa kaka yeelin, icraabuhu daahiru ma sabaqa ma bas waxay uga bedelanta. Waxaad leedahay marartu ficlun wa faacilun baa tira bidii xarfu jarin, marka bi albaa xarfu jarin, dii majruurun bilbaa wa calaamati jari alyaa niyaabatan can kasr liannahu min asmaa khamsa. Intaas isku waafaqsan yihin, waxay isku khilaafsan yihiin mudaaf ilayhiga. Kan mudaafu ilayhiga hore wuxuu ahay mabniyun cala fatxi ama mabniyu cala fatxi u ahaa ama mabniyu cala kasri u ahaa, soo ma kasi fii maxali jarin uu yidhi, ilaa waa damiire, damiir isagoo icraab toosa lama saaro, icraab toos uma galo, balse maxalka markii toos u geli waayo waxaa la mal maxalka ka luuqluuqo, maxalka meesha uu dhacay, haddii boos wax la icraabo uu dhacay fii maxali jari iska dhigaa laleeyahay, soo ma jeed. Balse cilmin ayada icraabkeedu waa daahir, waxaad leedahay cilmin dii mudaaf, cilmin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhiri soo ma jeed, waa ism daahire. Waa garatay, waxba min jismi inaan ku dari karin. Wa fi tathniyati, tathniyadii iyo waljazm waljamci, jamci. Mithaalu tathniyati, tathniyada mithaalkeedi fi xaalati aljari, hoosdiga xaaladiisa, naxwu marartu waxaan soo maray bizaydayni, zayd ka banaan. Wa icraabuhu marartu ficlan wa faacil bizaydayni albaa xarfu jari aye الزيدين مجرور بالباء وعلامة جره كسرة وعلامة جره الياء المفتوح ما قبل المكسور ما بعدها نيابة عن الكسرة لأنه من الأسماء لأنه مثنى. والنون عوض، nuunta waxay bedel ka tahay ana tanwiini laba shaqalkii oo fi lismi lmufradi, ismka mufradka ahay ku jiray zaydun, laba shaqal uma dambeyno, laba shaqalkaasi bedel ka tahay. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimarartu waljamci iyo jamcu mudakar saalim. Mithaalu jamci mudakar saalim, jamcu mudakar saalim mithaalkiis fi xaalati aljari, hoosdiga xaaladiisii, naxw qul waxaa ku tidhahdaa lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaa ku tidhaahdaa yuguduu min absaar, idinku indhihi ilaashaa ku dheh, gabdhaha islaamada ku fiirin cawrada waa garat. Waicraabuhu qul ficlu amrin mabniy cala sukun laa maxalla min icraab wafaaciluhu damiiru haddii kale fahmadaada waa nusqaami, fahmadaadii waa nusqaami, isha hadaa ilaa shan fahmadaana weli soo istaagay shiikhow, waxaana wax mar kasta waxbaa xifdiyaa, waa laga daba dhumaya saa yeela uley adaa baasin la daba taagan, aduu indhahaada ilaali horta iyo carabkaada, adaa baasin la daba joogay kaday baasinka waa garat. Lilmu'miniin allaama xarfu jari المؤمنين مجرور باللام وعلامة جره الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها نيابة على كسرة لأنه جمع مذكر سالم ونون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. الجار midka hoose iyo والمجرور kala hoose mutacalliq waxay ku tacalluqan biqul qul ku tacalluqan. Tadriibaat laylis dac dhigaa la yidhi niyahow muthana, horta muthana dhig, muthana waxaad dhigtaa muhanahoo munaasiban ku habboon takhtaaruhu adoo ka soo doorahaya mimaa kii min bayna alqowsayni, labada qaanso inta udhexeeda ku jira, makaana nuqadi, dhibcaha booskooda dhigaa lagu haye. Yatacaawanu fii ikhlaasin wa mawadatin, yatacaawanu way iskaalmaysanayaan. Haye, asidiiqaani, sidiiqayni ma dhigna mase sadiiqaani aan dhignaa? Sidiiqayni aan dhigayna may asadiiqaani aan dhigayna, ilaan faacila u baahana, haddee faacila u baahannahay faacilan ka dhigayna. Yatacaawanu sadiiqaani, labada saaxiib way iskaalmaysanayaan fii ikhlaasin, si daacadnimaa iyo wa mawadatin, si kalgacala ah. Wadactu waan dhigay kutubii, kutubtayda hee calaa rafaani maan dhahsa, calaa rafeyni aan dhahnaa, rafeyni aan leena, rafeyni ila majruuran rabnaa mogta, calaa xarfi jar waayo mogta kutibigaa rabtaa. Haye, kan adaa kuu daya. Qara'tu lyawma, maanta waxaan akriyey qisataani aw qisatayni, taan dhignaa ya qisasa dhigana, maxaa u baahana? Mafcuul u baahana, mafcuul u baahana. Qara'tu lyawma maanta ficil, qara'tu ficil facil maaho, alyawmna waa daraf, daraf wey. Haye, qisatayni waxay u baahanta mafcuul. Wa ama alfatxatu, fatxadii ma rabta, fatakuunu fatxadii waxay noqotaa calaamatan, calaamada lilqafdi, khafda u noqotaa, falismi, ismka dhexdiisa calaamad ugu noqotaa, ismka alladii ismka laa yansarifu aan sarfoobay.
Aan sarfoomin. Alismu isimka almamnuucu loo diiday min asarfi hoos dhig iyo laba shaqal yujaru waa la jaraa. Wa calaamatu jarihi calaamadda in la hoos dhigo kutuseena waa la hoos dhigaa waay. Wa calaamatu jarihi calaamadda in la hoos dhigo kutuseena alfatxatu kordhig waay, niyaabatan xaalay naa'ib ka tahay can kasrati laba hoos dhigii ay bedel ka tahay. Wa macnaa kownihi ahaanshihiisa macnaheeda ou yahay laa yansarifu midaan hoos dhig iyo laba shaqal aqbalin ou yahay, ay macnahu waxa waaye laa yaqbalu aqbali ma atanwiina laba shaqal aqbali ma, walaa kasrata hoos dhigna aqbali ma. Oo muxuu aqbali waaye? Waa limushaabahati u ekaanshadiisa uu u ekaaday. War dheera ku jira, war dheera meeshan ku jira, sharxan ku mari, sharxa ku mari doona, sharxa labaad ama saniyaha ayaan ku mari doona, ama xulal dahabiya, xulal dahabiya. Limushaabahati u ekaashadiisa u ekaaday alficla ficil u ekaaday, ficil u ekaaday ficil. Fiiri, laba cilow leeyahay ficil. Ficil horta faacil u baahan yahay kow, wuxuu kaloo u baahan yahay meel laga soo qaato. Sidoo kaleeto isimkan maalayansarifka ah laba cilo asna ku quntay, laba jiro u qabaa, midna macnahay u noqon, midna lafdigay u noqon. Oo faahfaahinteeda waa noo dambay doontaa. Walficlu ficilku wuxuu yihi laa yaqbalu tanwiina laba shaqalka aqbali ma, walkasrata hoosdhigna aqbali ma. Wakadalika sidaas oo kale haada lisma isimkan, hada isma isimkan iyo wa mimaa bihi wa mimaa yucrafu bihi waxa lagu wahada isma ism wakadalika sidaas oo kaleeto haada isma isimkan oo saas oo kaleeto ahaado asna laba shaqal iyo hoosdhig kaa aqbali maayo. Wa mimaa yucrafu bihi waxyaabaha lagu garto waxaa kamida isimkan an yakuuna alismu isimku inuu yahay makhtuuman mid lagu gebagabeeyey bialifin alif iyo wanuuni nuun, alif iyo nuuna u dambaysa, Cuthmaan, Cafaan kaleeto, masiidatayn oo dheeraada, naxwu Ramadaan oo kale, Cuthmaan oo kaleeto, Ghadbaan oo kaleeto. Mithaalu ism, isimka mithaalkiisa, alladii isimka laa yansarifu aan laba shaqal aqbalayn iyo hoos dhig, naxwu marartu waan soo maray bicuthmaan, Cuthmaan aan soo maray. Wicraabuhu marartu ficlun wa faacilun bicuthmaan albaa xarfu jarin, Cuthmaana majruurun waa la hoos dhigay bilbaa ayaa lagu hoos dhigay aw hoos dhigo. Wa calaamatu jari in la hoos dhiga calaamada ay tusay alfatxatu kordhiga waay, niyaabatan naa'ibatan xaalay naa'ib ka tahay can kasrati hoos dhigi, liannahu maxaa yeelay ismun ism waay, isimka laa yansarifu aan sarfoomin. Walmaanicu midka diiday lahu asaga min asarfi sarfiga ka u diiday oo ah laba shaqalka ama hoos dhiga ah alcalamiyatu, laba cilo waay, labada cilo u diiday. Midda kood waxaa leeyahay calamnimo oo Cuthmaan waa qof magacii qofkay caan ku tahay, soo ma jeedi, iyo wa ziyaadatu lalifi wannuun, nuunta iyo alifta dheeraadka ogaa kala socota, nuunta iyo alifta dheeraadka iyo calamnimada labadaa cilow qabaa. Waxaa hoosiga u diiday laba shaqalka u diiday labada jiro, ziyaadatu alif wa nuun waa jiro, waxayna u noqeen lafdigay u noqeen, dhawaaqay u noqeen. Calamnimada oo inuu Cuthmaan qof magaciis yahayna calamnimo waaye, iyaduna waa macno, iyadana waxay u noqeen macnahay u laabeen, soo ma kasi labadaas cila u diiday. Allahu mustacaan. Aljaaru ka wax hoos dhigay oo ah ba'da iyo walmajruur midka hoos dhiga Cuthmaana ah mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bimarartu. Tadriibaad laylis udkur waxaa sheegtaa lagu yidhi calaamaata nasbi, nasbaha calaamadiisa sheeg, wa calaamata khafdi, khafdaha calaamadiisa sheeg. Wadix, wuxuu yihi wadix cadday maa midka taxtahu hoostiisa ou yahay khadun jiitintu mubayinan adoo caddaynaya noocahu noociisa adoo caddaynaya, wa calaamata icraabihi calaamada lagu ciraaban adoo caddaynaya, kamaa sidii wadaxtu anigu aan u caddeeyey laka adiga fi lmithaali awal mithaalka koobaad. Haye, yaglibu alfayni 2000 ay ka adkaanayaan musanan alfayn waxa waa musane oo fii xaalata nasbi joogo waa mafcuuli, calaamada lagu ciraabana waa alyaa. Haye, midda kalena kaga shaqey, kuwa kalena waa ku dul mara saan kaa raba beri insha Allah, sida ii beri ogow. Yaglibu alfan, yaglibu way ka adkaanaya alfan. Haye, alfan maxaan leenahay? Waxaan leenahay waa mufrad oo fii xaalata nasbe jooga. Haye, wa calaamatu nasbi alfatx aan leenahay, soo ma jeedi? Haye, wasadaqa almursaluuna kuwii lasoo diray runay sheegeen. Wasadaqa almursaliina kuwii la soo diray waa loo rumeeyey, way rumeeyeen. Wayas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan can Dilqarnayni, ninka Dilqarnayn la yidhaah xaggiisa. Khalaqallah alla wuu abuuray asamaawaati samooyinku abuuray. Marka waxaan kaa rabaa asamaawaati, Dilqarnayni, mursaliina, mursaluuna inaa sida looga shaqeeyey alfayni looga shaqeeyey inaa maanta uga soo shaqeeyo, taasna anaa kaga shaqeeyey. Hada aakhiru wabillahi tawfiiq.